Kulankan casho sharafta ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada lagu cunteeyo oo ay Soomaalidu oo ku yaala galbeedka magaalada London, waxaana casho sharaftan sameeyeen qaar ka mid ah dadkii dadaalka dheeraa u soo galay sii deynta lamaanaha Britain ee muddo sanad iyo ka badan lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya. Paul iyo Richard ayaa cashadan waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah eheladooda. Sidaad arkaysaanba labada dhinac ayay isaga soo horjeesteen si loo sheekaysto, waxaana lamaanaha ay aad uga faraxsanaayeen casho sharaftan loo sameeyey iyaga iyo weliba qoyskooda oo la socdeen. Markii dambe ayay mahadnaq u soo jeediyeen dhammaan dadkii kaalinta weyn ka qaatay sii deyntooda. Weliba carabka waxay ku dhufteen TV-ga Universal oo isagoo ahaa warbaahintii sida aadka u hadal haysay sidii loo sii dayn lahaa. Wariye Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa barnaamijkiisii Maxay Kula Tahay diiradda aad loogu saaray umuurtaasi, iyadoo jaaliyadaha Soomaalidana xagga telefoonka kaga qayb qaadan jireen. Telefishinada caalamka ayaa iyana mar walba soo booqan jireen istuudiyaha TV-ga Universal si ay u arkaan qaabka barnaamijkaasi u socday. Kuma ekayn oo keliya barnaamijyada TV-ga ka baxa, waxaa sidoo kale jiray munaasabado ay jaaliyadda Soomaalidu ku muujinayeen dareenkooda ku aadanaa haysashadaasi. Sidoo kale kooxda Qayladhaan uu horkacayay Abwaan Cabdi Shire Jaamac ayaa iyana hees caan ka noqotay warbaahinta caalamka u sameeyeen sii deynta Paul iyo Richard.
Rachel iyo duqeeda sii daaya lamaanaha, aan idiin ducayn.
Bilownay nolosho inteena mudan iyo dugsiyada qur'aankana cidinooma diidino, waa loo dareeraa.
Waan idin ducayne, abaal durugsan baa jira dadkoodaanu hayne.
Daahir Kediye oo isagu naftiisa u huray inuu hawdkaasi tago halka lagu haystay lamaanaha, isagoo gacan weyn ka haystay jaaliyadda Soomaalida iyo dowladda kumeel gaarka, sida uu isaguba sheegay.
Ugu horreyntii, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan cashadan loo sameeyey Rachel and Paul, dadkii ka qayb qaatay sii doonteeda, hadday ahaan lahayd dowladda kumeel gaarka, hadday ahaan lahaayeen maamulka Ximan iyo Xeeb, hadday ahaan lahaayeen community-ga Ximan iyo Xeeb ku nool, haddii ay ahaan lahaayeen, ugu horreyntii inkastoy mudnaayeen inaan ka bilaabo telefishinka Universal oo aan qaba la-aantood inaan lagu guulaysteen in loo tago meeshay joogeen Rachel and Paul, oo ku guulaystay inay dadka Soomaalida dhiigooda kiciyaan. Wixii dhiig lahu kaca ayay gaareen inay yidhaahdaan.
Paul iyo Richard intii ay joogeen Soomaaliya sidoo kale waxay soo barteen cuntada dhaqanka u ah Soomaalida, iyagoo nasiib wanaag casho sharaftan loogu sameeyey isla maqaaxid Soomaaliyeed. Kulankan oo ahaa kulankii ugu horreeyey ee lamaanaha Ingiriiska tan iyo markii la soo daayay ay la qaateen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, iyagoo caawa halkan kula casheeyey hudheelkan iga dambeeya ee The Village, waxaana ay Paul iyo Richard ay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin kaalinta jaaliyadda Soomaalida ee qurba joogta ah, gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Ingiriiska, ay ka qayb qaateen soo dayntooda. Waxaa sidoo kale ay u mahad celiyeen TV-gan caalamiga Universal oo isaguna kaalin libaax leh ka qaatay u ololeynta sii deynta lamaanahan ee muddo sanad iyo ka badan ku xirnaa dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay mahad gaara u celiyeen Daahir Kediye oo isagu ahaa ninkii tagay dalka Soomaaliya isla markaana gacanta ku soo dhigay lamaanahaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.